Ka baryayo inaan hadalkan idhaahdaa ma jirto, amaan ugu habranayo amaan doonaya inay maqasho. Qabyaalad kuma taageero, waxaan ku taageeraa waxqabadkiisa, shaqadiisa. Waa ninka intuu 6da shaqada galo 9ka habeennimo ka baxa. Cid samayn kartaa waa reer wayeerta caddaankaan sidaa samaynin. Cabdiraxmaan Ciro kursiga Muuse Biixi wuxuu mujaahid ah wuxuu kagala wareegay tartan maaha oo ma yimse maaha. Xamsow, markhaatiga wariyaashu ma furaan.
Cabdikariin Axmed Mooge, Hargeysi way kuu hiilisay, si aanay qofna ugu hilinin bay kuu hiilisay. Maxaad ugu abaalgudday? Waad kala qaybisay, laba daamood baad ka dhigtay, maantana golihii deegaankaad kala qayb.
Cabdikariin isaga kowdhe, Maxamed Mooge laba dheh, Axmed Mooge saddex dheh, Mooge afar dheh, hablaa ilmo Mooge dheh. Aayad Ilaahay ciidagalaha iyo ummadda Somaliland u abuuray bay haayeenbe.
Cabdikariin Axmed Mooge halkii aannu geynay waxba noogamuu qaban. Codka iyagiina meel bannaan buu dhigay, reer reer buu naga dhigay iyo qabiiluu noo kala jebiyey.
Tahay Hargeysi wadnihii Somaliland. Maanta waxa weeye wadnihii wuu xanuunsanayaa, wadnihii cudur baa galay. Aamiin dhaa horta inuu dawoobo.
Inuu yeelo sidii madaxweynihii hore, mulkiilaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Haddaad naga mari weydo, caasimaddu laba mahayir bay yeelanaysaa. Xoolaha daanteeda laga keenana daantiina dambe lagu dhisi maayo.
Madaxweynahana talo khayr qabta oo wanaagsan oo Hargeysa u dana ayaynu ka filaynaa kana rajaynaynaa sidii looga bartay.
Kursiga dimuqraadiyad buu kula wareegay Cabdiraxmaan. Maayarkan imakuna wuxuu la wareegay dimuqraadiyad buu ku wareejiyey. Markaa adeero, waxa weeyaan waa hadal meel waayey. Dadka le waxbuu kala qoqobaa, waxma kala qoqobo. Haye, ninkaas wuxuu ka madax bannaanaaday musuq maasuq, qabyaalad. Inuu qabyaalad ka madax bannaayo waxaan kuu sheegayaa inankii dhaqaalaha hayuu yeedhinaya. Waynagan wax isku sheeg sheegnaa, inkastaynu wax qudhanaynu far qudhannahay, haddana inaga dhex bixi maysa ilaa dhaqaalaha aynu helno oynu ilbaxno. Dhaqaalaha kala saaraya ummadda ha dhowto.
Cismaan Cumar Dool, maanta waxaad ka soo qayb gashay xil wareejinta Cabdikariin Axmed Mooge. Muddo 5 sana ah oo caasimadda Hargeysa maayarka ahaa, maanta xilkiibu wareejiyey. Bal ka warran adiga sidee?
Xamse adeer, waan ku salaamayaa. Xafladdana waa tii aan ugu jeclaayaan ka qayb galo intii dalka xaflad ka dhacaysay. Sababtuna waxaa weeyaan nin wax qabtay ayaa ummadda u wareejinaya waxeedii. Cabdikariin Axmed Mooge waa astaan aanay ku faani karin Somaliland oo dhammi oo quri ee ay ku faani karaan dadka Geeska Afrikan oo deggan oo dhammi. Waxa weeyaan markhaatigiina halkiibuu ga dhacay, ilaa xisaabiyihii ilaa raggii la shaqaynayey ayaa wada qiray. Wixii la soo bandhigay adeer waad arkaysa. Haddaynaan dhiiri gelinin qofka wax qabtana waynu jabaynaa. Ninkaas wuxuu ka madax bannaanaaday musuq maasuq, qabyaalad. Inuu qabyaalad ka madax bannaayo waxaan kuu sheegayaa inankii dhaqaalaha hayuu yeedhinaya. Waynagan wax isku sheeg sheegnaa, inkastaynu wax qudhanaynu far qudhannahay, haddana inaga dhex bixi maysa ilaa dhaqaalaha aynu helno oynu ilbaxno. Dhaqaalaha kala saaraya ummadda ha dhowto oo ummaddu isma garan mayso. Haddii marka imaka waatan libaaxa laynagu dhuftaye, marka imaka dhowr libaax oo kale aynagu dhacaan, beri dhow waa la ilaabaya reer hebel kaliya. Waxan inankii lacagta hayey dhinaca kale Hargeysu ka soo jeeda, isagu dhanka ka soo jeeda mooyaane, inankii lacagta xaadirinaya Khadar. Kalsoonida iyo musuq maasuq la'aanta ayay arrintaasi ka markhaati furaysaa. Wixii uu qabtayna bartii baa laga sheegay, ilaa hanti dhowradii intii hanti dhowree gashay waad arkaysay, waxba waa lagu waayay. Waa shakhsiga keliya ee aan odhan lacag dayna baa hebel iyo hebel lagu leeyihin ee bilaadayn ku tegey, ee isagu lacag qasada ku jira tegey. Waxa weeyaan ilaa madaxweyne ilaa maayar weligeen dalkeenna kamay dhicin, ilaa wasaarad. Waxaan leeyahay ha lagu daydo ninkaasi, waa sunno fiican. Anigu waxaan ka mid ahay dadka taageera 100%, kuma taageero cidna. Cidan maanta ka bari, cidan ka baryayo inaan hadalkan idhaahdaa ma jirto, amaan ugu habranayo amaan doonayo inay maqasho. Qabyaalad kuma taageero, waxaan ku taageeraa waxqabadkiisa, shaqadiisa. Waa ninka intuu 6da shaqada galo 9ka habeennimo ka baxa. Cid samayn kartaa waa reer wayeerta caddaankaan sidaa samaynin, nimanka dalalkooda dhistay. Anigu dee adduunkaan tegey, adduunka dadkii lahaa dhisteen ayaan tegey.
Fadhigaynu doonaynaa in wax inagu soo wada galaan gebigeennuba, innagoon waxba qabanin ayaynu dhammaanteen rabnaa inaynu noolaanno. Adduunkana kama dhacdo. Waa inaynu tacabnaa, waa inaynu shaqaysannaa. Marka adeer, waxaan kugu soo gabagabaynaya, maayarka la doortay waa nin injineera isaguna iyo ku-xigeenkiisuba. Waxaan u rajaynayaa kulana dardaarmaya inay bartii ka sii wadaan. Maayarada kale, sidii ay sheegeen nimankii antidhowrayaasha iyo odayaashii meesha ka hadlay ee magaalooyinka kale iyo gobollada kalena, waxaan leeyahay ku dayda. Waxaan innagaa le war dhammaanteenba, mid dowlad dhexa u shaqeeya, mid dowlad hoose u shaqeeya, war gurigaaga lama boobo. Haddaad alaabta gurigaaga taalla midhba mid xalaashto, waxani waa gurigeennii. War waynagu filantay, ubadkeenna dambe aynu u tudhanno, ubad baa dhalanaya. Waxaan Xamsow ku leeyahay adeero, war ummadda waynagu filantay, inaan iska boobin kolba.
Dadyo badan oo caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxay ku dhaliilayaan kala qoqob bulsho in xilkii lagaga qaadayo weliba sidee isu qabanaysa?
20 nin oo mutacalimiina baan xalay dhex fadhiyey oo xaafaddaa la sheegay ka soo jeedaa. Dhammaantood waxay isku raaceen xaafadda koowaad oo hagrada inay toodatay ee ugu yareeyey hadday horumarka noqoto. Anugu kaabayaasha dhaqaalahan ka hadlaa, kaabayaasha dhaqaalaha. Aniga waxaan kale qof baa daar dhistay iyo qof baa xoolo urursaday iyo anigu waxaa adeero anugu kama hadlo. Waxaan ka hadlaa markaa way iska leeyihiin, waa dad dambaabaya. Ninkani waxba ma kala qoqobo. Ninkani waa ninkaa ordaya, waa ninkaa xashiishka guraya, waa ninkaa Ilaahay diray. Ilaahay baaba diray ninkan, waa Saalax Allaa diray baan anigu u aqaanaa, waayo dadkii kaloo iska qayilayo hilib iska cunayuu keligii socdaa. Markaa kala qoqob ma jiro. Tartankuna waxa weeyaan waa la tartamaa, dimuqraadiyad baynu nay. Cabdiraxmaan Ciro kursiga Muuse Biixi oo mujaahid ah wuxuu kagala wareegay tartan maaha oo ma yimse maaha. Xamsow, markhaatiga wariyaashu ma furaan, wariyayaashu markhaatiga ma furaan. Kursiga dimuqraadiyad buu kula wareegay Cabdiraxmaan. Maayarkan imakuna wuxuu la wareegay dimuqraadiyad buu ku wareejiyey. Markaa adeero, waxa weeyaan waa hadal meel waayey. Dad kale waxbuu kala qoqobaa, waxba ma kala qoqobo.
Cabdikariin isaga kow dheh, Maxamed Mooge laba dheh, Axmed Mooge saddex dheh, Mooge afar dheh, hablaa ilmo Mooge dheh. Aayad Ilaahay ciidagalaha iyo ummadda Somaliland u abuuray bay haayeenbe. Labada maayiree isku wareejinaya, afartan ninee meesha isku wareejinaya, labadii hore iyo labadan dambe, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa saddex wey.
Maya, waa afar.
Ku-xigeenkii hore ma joogo.
Ya.
Maayar ku-xigeenka xafladda ma joogo.
Ha iskama maqnaado, ha iskama maqnaado. Dee waxaa laga yaabaa inuu shaqo iyo Waxaa laga yaabaa inuu isagu dantiisa u maqnaaday, laakiin isaga u taallaa, laakiin tani socotay.
Muxuu ku maqan yahay?
Waxaan kuu sheegayaa, Cabdikariin Axmed Mooge anigu sheegi maaye, taariikhda qori oo adigaa qori doono, reer Burcaa adaa ka sheekayn doona. Anuu kaaga sheekayn kari maayo. Waxaad odhanaysaa waad sallaxlayeynaysaa ama waad hargeysaynaysaa, ma garata? Maayirka cusub iyo maayirka ku xigana dee waa laba injineero, u baqanba maayo. Waxaan ka sugayaa un biriisho. Waxay ku bilaabayaan biriish baan siri, waxayna kaga tegayaan biriishkii u dambeeyey.
Horta maanta farxad bay ii tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Madaxweynaha qarankana isna salaam buu mudan yahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa xil wareejintii Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Mooge maanta miisaanka iyo culayska uu qaranka ku leeyahay horta cid waliba dee indhaheeda oo markhaatiya. Cabdikariin Axmed Mooge kolley anu waxaan odhan karaa shakhsiyaadka gaarka ah ee waxqabadka iyagu uga baahan waxaa ka muhiimsan waxa uu u qabtay bulshada ama dadka aan gaadhayn xarumaha dowladoo kale, ay kow ka tahay gaadiidkaygii. Gurigayga laamay baan ka soo fuulaa ilaa shaqada halkaan ka gelayana waddaan ku galaa. Yacnii waa waxyaabaha anugu aan u diido Cabdikariin inaan, maxaan ku dhahday, macaarido, annagoo ahayn kala mabda, kala xisbi ahayn. Weliba ujeedda waxa weeyaa shakhsiyaddeeda kuma qiimeeyo waxqabadkayga, waxqabadkiisa, laakiin waxaan ku qiimeeyaa wuxuu bulshada u qabtay. Marka bulshadii ka badnayd haddii ay ka mahad sheeganayso shakhsiyaadka gaarka ee dee wax tabaya, waxaan odhan lahaa raalli ahaada, wuu mahadsan yahay. Kolley Cabdikariin maanta wuxuu mudan yahay duco. Waan u ducaynayaa meel kastuu joogo, meel kastuu tago. Waxaanan u rajaynayaa halkaa uu maanta ka tegey meel ka sarraysa inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Annaguna garbihiisan insha Allah istaagi doonaa biidnillaah. Halkanna waxaan ku hambalyaynayaa isaga laftigiisa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa.
Cabdirasaaq horta waxaanan caasimaddu kolley anigu imika werwer uma qabo, waayo Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka imika jooga. Kolley hawshan uu maanta Cabdikariin maayirka hore qabtay waxaa ka qayb ahaa uun xildhibaanada golaha deegaanka dartood. Haddaanay xolo qaban waxba umay qabsoomeen. Marka kolley Cabdirasaaq waxaan leeyahay isaga laftigiisu waxaa timi goob, maxaan ku radayay, joogaan dad professionala. Waxaad la jaan qaadaysaa dadaad la shaqaysay, waxa kula shaqaynaya dadkii markii horeba kula shaqaynayay. Waxaan leeyahay isna uma warwar qabo, halkaa uu maanta Cabdikariin dhigay ayuunbuu kasii qaadi doonaa biidmillaah. Annaguna ka shicib ahaan, markaanu shicib nahay, dee waxaan ula shaqayn doonaa saanu Cabdikariin, maxaan ku raday, ugu hambalyeynaynay ama aanu ugu ducaynaynay ayuunbuu wixii qabtee kale lagu qiimeyn doonaa, lagu hambalyeyn doonaa. Isagana waanu ducaynaynu Ilaahay xilka ku
Xafladda xilwareejinta maanta aynu ku sagootayno hogaamiyihii horumarka Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii sidaynu ka warqabno ee mas-uuliyiinta qaranka ee shacabka caasimadda ay ka wada martikaceen, waxaa laga martikacay inuu ninkaasi ahaa hogaamiye ama maayarkii ugu waxqabadka badnaa. Waxaan aniga laftarkaygu xaqiijinayaa, rumaysanahay, aaminsanahay inuu ahaa mas-uulkii ugu wanaagsanaa abid ee soo mara ee maayar ka noqda caasimadda Hargeysa. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge mustaqbal wanaagsan iyo maalin kale oo aanu qaranka Somaliland u wada shaqayn doono, annagoo garab taagan shacab ahaan iyo annagoo insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta xilkan ama golaha deegaanka caasimadda soo socdaba ka mid noqon doona. Wasalaam.
Cabdikariin wax qabyaalad loogu shaabadeeyo anigu maan arag. Xisbiguu ka soo baxay buu dhisay, Cabdiraxmaanna xisbiguu ka soo baxay buu dhisay, isagoo weliba maayara ayuu kaambeynka ku jiru nugula jiray. Markaa wax dhibaato oo jira 17kiiba wuu ololeynayay oo Muusuu dhisay. Markaa sababta uu Cabdiraxmaan qabyaalad loogu shaabadayn waayo, dee waxaas anigu ma arko. Cabdikariin waa qof wax badan qabtay, inkastoo maalin dhaweytoole aan la gaadhay oo nidhi warniga wadooyinkii xaafadayadu ma dhisnee, maayar naga dhis. Ma fahamtay? Injineerada dambaan ka rajaynaya, waayo anigu de imika magaaladii baan degani, wadada ugu badaneen maraa waa rubuq rubuq oo waa intaa. Qabyaalada cid cid waxba kama dhigto. Waxaa leeyahay qabyaalada inaga daaya. Hargeysadii horena anu imika abtirsiintayda ma aqaano, Hargeysaan ku dhashoon ku koray, ma fahamtay? Xaafad xaafad ma aqoonin, waxaan kuu geeri kuwan xaafad kula dhashay baanan qoladooda aqoonin. Marka waxa weeyaan waxyaabo xunoo iminkayna soo galay, Ilaahay haynaga madoobeeye insha Allahu tacaala. Horta dad cabasho lagama waayo, bini aadan baynu nahay, tabashooyinkeennu waa la taban karaa, laakiin marka loo eego wuxuu qabtay Cabdikariin Axmed Mooge, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha maanta lasoo bandhigay, allaahuma baarig. Waana rajaynaya maayarkii maayar ku-xigeenka cusub in labadaba soo dhistay anigu inay halkaa kasii hamba qaadi doonaan labada injineer ee aqoonta iyo injineernimaduba ku duugantay. Waxaan jeclahay inay noqoto Hargeysadii aanu ku dhalannay, eenu ku kornay, een xaafadaha lahayn, ee ahayd hal degmo iyo hal xaafad iyo hal shacab. Biidnillaahi tacaala waxaan u rajaynayaa Hargeysa qurux intan ay maanta joogto ka badan, maadaama martidu nagu badan tahay oo gobolladii laga wada yimid oo magaalada jaamkeedu batay, shaqadeeduna inay badato weeye sida caadiga yaa.
Dadyo badan Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu dhaliilayaa in 2021 uu ku yimi qabyaaladiid, 2026na dadyo badan lagu eriyey kala qoqob shacab, dadkii oo kala fadhiya, deegaanadii oo kala fadhiya. Bal ka war adiga arrintaas sidee kula muuqataa?
Walaal, arrintaa haddaan kaaga maasoodo, horta hal qodob baan kuu sheegay. Anu qabyaaladiid baan kala soo shaqeeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Sababta lagu odhan karaa waa inuu Ciro u ololeeyey, dee xisbigu ka soo baxay buu ahaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiido walaalkaya Kulmiyuu ka soo baxay, Muuse wuu kaambengaraynayey. Sababtuu Cabdiraxmaan qabyaaladayste u noqon waayey oo Cabdikariin Axmed Mooge loogu shaabaday inay qabyaaladii, anuu waxba uma arko. Cabdikariin xisbigu ka soo baxuu dhisay, Cabdiraxmaanna xisbigu ka soo baxuu dhisay. Marka waxa weeyaan dadkeennii shacabkii dee siyaasadda horta awal meeqaan bay kala lahayd oo dadku dadka siyaasadda yaqaanuba siyaasadda falanqayn jiray. Iminka waxaynu noqonnay wixiiba dees wada dhexyaac, ma garata? Marka waxa weeyaan Cabdikariin wax qabyaalad loogu shaabadeeyo anigu maan arag. Xisbigu ka soo baxay buu dhisay, Cabdiraxmaanna xisbigu ka soo baxay buu dhisay, isagoo weliba maayara ayuu kaambeynka ku jiru nugula jiray. Marka wax dhibaato oo jira 17kiiba wuu ololeynayay oo Muusuu dhisay. Markaa sababta uu Cabdiraxmaan qabyaalad loogu shaabadayn waayo, dee waxaas anigu ma arko, laakiin waxaan odhan karaa Cabdikariin Waa qof wax badan qabtay, inkastoo maalin dhaweytoole aan la gaadhay oo nidhi warniyo wadooyinkii xaafadayadu ma dhisnee, maayar naga dhis, ma fahamtay? Injineerada dambaan ka rajaynaya, waayo anigu de imika magaaladii baan degani, wadada ugu badaneen maraa waa rubuq rubuq oo waa intaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wadooyinka maaragtay Jigjigeeriya aagaana, maadaama dee ku badantahay shaqadu, waan dareemi karaa, waayo bulshada ku dhaqan June iyo Koodbuur iyo Gacma Dheere way ka badantahay bulshooyinka degmooyinka kale, waana halka shaqada ugu badani kala socoto oo dowladihii oo dhan ku yaalaan. Marka insha Allahu tacaala guulaysaan leeyay, wax wanaagsan baad qabatay, dayn maad wareejin, waxqabad fara badan, mashiin weeyaan Cabdikariin. Waxaan leeyahay madax ay guulayso walaalo. Labada cusubna waxaan leeyahay labada injineer oon labadaba maaragtay runtii aad iyo aad ugu kalsoonay, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qaban doontaan insha Allahu tacaala. Warnayo qabyaalada inaga daaya, qabyaalada cid ay meel gaadhsiisaa ma jirto. Qof walbaa dadnimadiisa iyo qofka uu yahay baa wax micno u yeela. Qabyaalada cid cid waxba kama dhigto. Waxaan leeyahay qabyaalada inaga daaya. Hargeysadii horena anuu imika abtirsiintayda ma aqaano, Hargeysaan ku dhashoon ku koray, ma fahamtay? Xaafad xaafad ma aqoonin, waxaan kuu geeri kuwan xaafad kula dhashay baana qoladooda aqoonin. Marka waxa weeyaan waxyaabo xunoo imikayna soo galay, Ilaahay haynaga madoobeeyey insha Allahu tacaala.
Waxaan aad u salaamayaa dadka deggan suuqan Gobonnimo oo si sharaf iyo karaamo leh noo soo dhoweeyey, saxaafadda, haweenkayga quruxda badan. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu ma badna, saddex qodob baan ka hadli doonnaa. Qodob waxaan odhan doonnaa maayirkayga caasimadda, qodobna waxaan odhan doonaa madaxweynaha maanta dalkaynoo hoggaaminaya, qodobna waxaan odhan doonaa dadweynaha reer Hargeysa ee dantu ka dhaxayso. Saddexdaa qodob buu hadalkaygu ka kooban yahay. Meeyarkayga waxaan odhanayaa, meeyar Cabdikariin Axmed Mooge, Hargeysi way kuu hiilisay, si aanay qofna ugu hilinin bay kuu hiilisay. Maxaad ugu abaalgudday? Waad kala qaybisay, laba daamood baad ka dhigtay, maantana golihii deegaankaad kala qaybisay. Halkaad ku waddana nin weyni waa garanayaa, laakiin ma dhacayso halkaad ku waddaa. Halkaad ku waddaa waxa weeye madaxweynaha maanta dalka loo doortay inaad mucaaradad u samayso oo aad dagaal geliso oo aad ummadda ku kiciso, laakiin ma dhacayso. Madaxweynahana mid baan waxaa odhanaya, madaxweyne, dadku adigu ku doortay, inamada dawladdaada ka buuxee juniyeerka ah, waxaa la yidhi nin 20 jiray intuu geed ka boodaa buu tala ka boodaa. Ragga dhallinyarada dawladdaada u badan ee aan waayo aragnimo siyaasadeed lahayn, ee aan waayo aragnimo aqooneed lahayn, madaxweyne ha ku sii daynin talada. Way talada way hororsanayaan, way hormasaartoonayaan. Madaxweyne, adigay ummaddu ku dooratay, dalkay ictiraaf baad u keentay, kalsooni baad maanta shacbiga ka haysataa. Madaxweyne ha ku sii daynin talada. Madaxweynahana midkaasaan odhani, midna waxaan odhani dadweynaha. Waa garanaysaan 94-kii halkaynu ka soo bilownay iyo foolxumadii ay colaaddu lahayd. Halka laynagu wadaa oo meel foolxun, magaaladeennaynu u feejignaanaynaa, waynu wada ilaashanaynaa, kala qaybsanaan mayno, dhan baynu u wada jeedannaa. Yaan layna kala qaybinin, yaan layna kala qaybinin, yaan layna kala qaybinin. Hargaysa midabaa ina anfacda, nabadgelyadaa ina anfacda, horumarkaa ina anfaca. Cadow badan baynu leennay. Maanta dalkii Hargaysaa nabad qabta, waa la socotaan. Cadow badan baynu leennay, meel walba waa laynooga soo bo'aya. Nabadgelyada aan labada gacmood ba isugu geyno. Shacbiga Hargeysa waxaan ka codsanayaa, sagaalka degmo degmadu doonaha ka soo jeedo, waxaan leeyahay waar nabadgelyada caasimadda aynu u feejignaanno. Waar meel xun baa lagu wadaa, waar dadaan xilkas ahayn baa si xun wax u wadaa, waar aynu meel uga soo wada jeedno. Anugu hadalka intaasaan kaga tegayaa, waana mahadsantihiin si wanaagsana noo soo dhowayseen. Insha Allahu tacaalaa hal qodob baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa maayarkayga caasimadda. Maayar, haddaad iscasilayso, waxaad u dhiibaysaa iscasilaaddaada maayar ku-xigeenkaaga, waayo qodobka 45aad baa bannaynaya, farqadiisa koowaad baa bannaynaysa.
Farqadiisa koowaad baa bannaynaysa adigoonna kala qaybinin oo aan Hargeyso abtirinin. Iscasilaadaada qor, maayar ku-xigeenkaaga u dhiib, ha jeer gareeyo, isagu ha gaadhsiiyo golaha doorasho. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa shacabka gobta ah ee reer Hargeysa, reer gobonnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hargeysi maaha caasimad keliya ee waa wadnaha Somaliland. Waa halka ay ka bilaabmato horumarka, nabadda iyo rajada shacabku. Hargeysi waxay gashay wakhti xasaasiya oo aad u xun. Waxaa ka dhex taagan khilaaf aad u xun golaha deegaanka. Khilaafka waa la iskhilaafi karaa, fikrad waa la isku diidi karaa, aragti siyaasadeed waa la isku diidi karaa, laakiin waxaa muhiima sidee loo wajahaa, sidee loo maareeyaa ayaa muhiim ah oo u baahan la isweydiiyo. Ma aha maayar yaa magaalada Hargeysa ka noqonaya iyo yaan ka noqonayn. Ma aha Hargeysa yaa u talinaya yaan u talinayn, taa layskuma hayo. Su'aasha dhabta ee meesha taalla waxa weeyaan oo la isweydiinaya waxa weeye: Hargeysa see loo mideeyaa? Hargeysa horumar see loo gaadhsiiyaa? Hargeyso oo nabada waxay ka mid tahay Hargeyso oo maxaanku dhahdaye deggan, Hargeyso oo maxaanku dhahdaa shaqa abuur laga sameeyo, Hargeyso oo qurux badnaataa. Waa Somaliland oo qurux badan. Su'aasha dhabta ee meesha taalla waxa weeye horta waa taa. Maaha maayar iyo maayar ku-xigeen ee waxa weeye Hargeysa saynu u midaynaa, saynu horumar u gaadhsiinaa. Su'aasha dhabtii waa taas weeye. Mar hadday tahay Hargeysi wadnihii Somaliland, maanta waxa weeye wadnihii wuu xanuunsanayaa, wadnihii cudur baa galay. Aamiin dhaa horta inuu dawoobo, inuu dawoobo wadnahaasi. Aamiin. Jidhka soo maaha wadnaha horta xubnaha ugu muhiimsan soo ka mid maaha? Haddaba waxa weeye dawu u baahan yahay, dawadiina waa la garanayaa sida lagu dawaynayo. Waa midnimo, amni, iskaashi iyo horumar. Taasaannu maanta annaga horta u taagannahay. Maanta wax kale oo maanta aannu dee u taagannahay oo aannu ka hadlaynaa oo dareenkayga ku shaqaynayaa oo aannu ka talinanaa horta wataa. Mayna saasi saxayn? So sax maaha? Waxaannu doonaynaa in xal deg dega laga gaadho khilaafka, amni darradaa soo socota, dhaqaala burburkaa soo socda, kala qaybsanaantaa soo socota, in si dhaqso ah looga gaadho. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka inuu soo farageliyo oo arrinkaa maanta dhex taagan golaha deegaanka iyo caqabaddaa ku soo socota. Madaxweyne, waxaan baaq kaaga soo dirayaa arrinkaa inaad soo dhex gasho oo si xal aad ka gaadho. Waxaa soo socdaa waxa weeye oo layska garanayaa khasaaro siyaasadeed ayaa soo socda. Khasaaraha siyaasadeedna waxa weeyaan waa Somaliland oo khasaarta. Ilaah waana khasaarta. Taasina maad reer gobonimo maad yeelaysaan? Reer Hargeyso maad yeelaysaan? Ma ogolin. Waxaan ku soo koobayaa in baaqa iyaga la dhegaysto oo waxa weeyaan la tixgeliyo oo shacabka reer Hargeysa la tixgeliyo oo waxa weeyaan si dhaba looga soo jawaabo ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa xaafadda 26-ka Juun oon maanta ubucdeedii joogno iyo suuqii Gobonimo iyo kii idaacaddaba. Intaa kadib laba arrimood baynu isxasuusinaynaa. Horta kow, waxaannu ku jirnaa munaasibaddii aasaaska Somaliland ee 18-ka Mey. Taa waa inaynu xasuusnaanaa oy kow ka ahaanaa degmada 26-ka Juun abaabulkeeda iyo diyaargarowgeeda.
Doorka waxoogaa yaro waqash waqash baynu ka dareemaynaa ciddii hawsha haysay, laakiin dhexda xidha waa qodob. Qodobka labaad, caasimadda Hargeysa waxaa ku soo kordhay in dhoweydba loola ku saabsan maayarnimadii oo aan ahayn wakhti aan loo baahnayn, gacmo aan loo baahnayn inay ka shaqeeyeen. Cidda arrinta iyo masiirka caasimadda Hargeysa ay ku xidhan tahay waa xubnaha golaha deegaanka Hargeysa. Qofka soo raaca odayga u ahi waa madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweynahana talo khayr qabta oo wanaagsan oo Hargeysa u dana ayaynu ka filaynaa kana rajaynaynaa sidii looga bartay haddii la haydhaa. Waxaa la gaadhay wakhtigii xaafadda 26-ka Juun iyo suuqa Gobonimoba ay hoggaamin lahayd maayarka caasimadda Hargeysa. Insha Allah waanay noqonayaan walaaladeenna Maayir Khadar iyo maayir ku-xigeen insha Allahu Siciid Cabdisamed. Intaa wixii ka dambeeya waa inoo bacdo diin may haddii la haydhaa. Khayr baan u rajaynayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka Hargeysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aanu nahay suuqa Gobonnimo ahna dalladda Quud iyo Adeeg, dhammaan Gobonnimo markaannu nahay annaga xildhibaanada noo yimid ee sharafta leh ee qaaliga ah, markii hore waxaannu doorannay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge halkii aanu geynay waxba noogamuu qaban, codka iyagiina meel bannaan buu dhigay, reer reer buu naga dhigay iyo qabiiluu noo kala jebiyey. Maanta waxaannu dooranaynaa Khadar iyo Siciid Cudhay oo maayir ku-xigeenka caasimadda noqonaya. Waxaannu leenahay madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa masayrka yaga inaad noo hirgeliso oo halkaannu annagu doonayna haddaannu nahay shacabka reer Somaliland, weliba khaasatan reer Hargeysa, waxaannu doonaynaa inaad noo doorto kaannu doorannay. Waxa weeyaan Khadar iyo Siciid Cudhay baannu doonaynaa. Xildhibaanka iyo xildhibaanadaa la socda dhammaantoodba waxaan leenahay iyagaannu ku kalsoonnahay, iyaga ayuun baannuna codka iyaga siinaynaa. Waxaannu doonaynaa weliba haddii ay dhici weydo arrinkaa ood si fudud oo dhaqsale faraha u gelin weydo ood u soo faragelin weydo, Somaliland way qaybsamaysaa, laba reer bay noqonaysaa, adaana qaybiyey. Waxaannu kuu sheegaynaa madaxweyne, waxaannu doonaynaa inaad arrinkiiyo masayrkaannu leenahay noo hirgeliso.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanadana soo booqdayna waan soo dhawaynayaa. Waxaan halkan u sheegayaa horta maayirka caasimaddan anuu hal kelmad halkaa uga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay maayir, marba qowl ayaad adiga iyo xukuumaddaadaba ku caanamaasheen, laakiin marba qowlku wuu soo xidhmay. Hadda xildhibaan baa la doonayaa matala degmadan xaqeedii daantaadaad ku dhistay, namana matashid, xildhibaanana matalaanu dooranaynaa. Marxanan ka hadlayaa dhammaan suuqa Gobonnimo, gaar ahaan ururka Qorax Joog baan ka socdaa. Waxaan doonayaa madaxweynuhu inuu yeelo sidii madaxweynihii hore mulkiilaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonayaa labadii maayir ee ku tartam madaxa saar. Waxaanu ku leenahay waajibkaanu kaa marnay naga mar. Haddaad naga mari weydo, caasimaddu laba maayir bay yeelanaysaa. Xoolaha daanteeda laga keenana daantiina dambe lagu dhisi maayo.